Walaalkayna Walaalkayna ugu nasteexeeyo.
Soo koob. Soo koob.
Axmed Madoobe, shacabka Soomaaliyeed waxa ku dhacay adiga iyo inta lamidkaa ku dhigay, waxayna ugu dhigeen, waxaanu ognahay waxa weeye markaan ka soo qaado United Imaaraat Carab, waxay duulaan cad ku soo qaatay shacabka Soomaaliyeed bay ku soo qaatay, khalkhal ku gelisay, siyaasadooda ku tabafurtay, iyadoo dowladaha dariska u adeegsanayaan iyo international community. Dowladdii markii meel laga gala la waayey, kabaqaadna ay noqon diiday, waxaad noqoteen tuulkii loo adeegsan lahaa si adinka la idinkugu soo maro oo loo yidhaahdo dowladdii maamul goboleedaadkaan heshiinaynaa, ayaad waxa weeye adinka laydiin isticmaalay. Axmedow, gogol baad u dhigtay maamul goboleedkii, adigoo oo weliba jabiyey qobda muhiim ah oo qaranka heli kara inaad inta u tagto madaxweynaha taladaas siiso, madaxweynuhuna Villa Soomaaliyana lagu dhigo gogoshaas. Markii aad adigu intaadan gogosha dhigin ka hor, shirkaa waxaa ka horreeya Abudabi, waxaa lagula shiray ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, waxaa lagula shiray Xaaf, waxaa aabbo u ahaa Cumar iyo gabadhii la yidhahdo Safiye Besi. Waxaa la sameeyey oo aad waxaad la socotaa in dalka iyo dadka in lagu soo duulaad ogtahay. Markii la soo siiyey naf iyo maalba oo aad la socotoon, anigu ogahay waqtigii Cabdulaahi, ninkii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Maxamuud, Axmed Maxamedow, Axmed Madoobow, hoteelkii Abudabi lagaa dejiyey waxaa lagu soo dejiyey oo kaaga horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraatiga, Maxamed Axmed Cuthmaan, annagoo fadhino oo raba inaan kugula kulmo, ood ogtahay inaan kugula kulmay, ayuu nagu yidhi: "Waan bahdilaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ayaan bahdilaynaa maantay, nin maamul goboleeda ayaan sariirtii uu ku jiifay soo seexinay." Waxaa laguu soo siiyey lixdii baabuurta gaashaamanaha, adiga oon ogeysiin oo lagu siiyey oo la rabo in dowladda lagu burburiyo. UN waxay ku qabsatay markaas waxa weeye taliyaha amniga oo waxa weeye wasaaradda amniga, Maxamed Shiikh oo ahaa, ayaa UN ku qabsatay oo la yidhi: "Maxaad hubkan la siinayo Soomaaliya aad u soo wargeli weydeen?" Waxa weeye qamaan dhigo tolka dhankaaga tolkaa looga soo dhacaa la yidhi. Maanta waxaad aaday isug, maanta wuxuu aaday oo jooga Axmed Madoobe United Imaarad Carab.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Kuwa kale marka ka yimaadeen, waxaanu ognahay United Imaarad Carab inta Soomaaliya la tagtay dadkii baarlamentarianka Soomaalida inay muqaabaraadkoodii la shireen. Waxaan ognahay shala maahina daraad madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud bil inuu u deganaa oo waxa weeye muqaabaraadkii Imaaraadku ay waxa weeye sidee loo dumiyaa iyo xaggee ka marnaa istiraatiiji balaan dowladda lagu dumin lahaa uu la dhisay. Waxaan ogahay asbuucan inuu Cumar Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo ay imaanahayaan rag kale ay imaanahayaan, Shariif Xasan iyo waxaan ogahay 30 ilaa 40 xildhibaan oo iyaga ka amar qaatay inay imaanayaan. Waxaan ogahay in ay Kenya ay ka samayn doonaan political campaign oo ay rabaan inay khalkhal ku geliyaan. Walaalow, marka waxaan kaa rabnaa, Axmed Maxamuudow, af macaan waxaa ka fiican ficil fiican baa ka fiican. Soomaaliduna horey waxa u tiri: "Ubaweysa waa kugu arkaa agab salaadeede, aadaanna waa kaa maqlaa oogta waa beriye, ashahaada beenlo maxaa eeba kugu aasan." Inaad Imaaraatigana aado, baddii oo uu shalay saxiixay 12-kii maalintii calanka la qaatay, Cabdiweli Gaas oo PhD sheeganaya uu ku saxiixay, DP World uu saxiixay. Hadda ogow, 1880gii ninkii gumaystaha ahaa ee Berbere haystay markuu inta u tegay oday dhaqameedkii suu lacagta u siinaya maalinta dambe yidhi: "Berbere igu wareeji," oo yidhi: "Kugu wareejin maayo." Waa soo koobay. Oo yidhi: "Kugu wareejin maayo." Wiil odagaas 1880gii joogay wuxuu ku guulaystay maalintii dambe lacagta inta yartaa oo ninkii gumaystaha ahaa oo Ingiriiska ahaa oo Berbere haystay uu joogay haan buu ku ridi jiray, go' buu inta ugu soo shubay yidhi: "Berbero Berbero wax go' la geliyo waa ka weyn tahay."
Haddii su'aal kale aan ku weydiiyo.